Isha ha lagaa rido oo ha lagugu beddelo Denmark oo dhan oo dahab ah yeeli maysid. Indhaha lagaa qaado, waddankan oo dhan waxa yaala hanti ha lagu sii yeeli maysid. Maxaa wacay? Waxaad ogsoon tahay ta inay ugu ka qiimi badan tahay waxaanoo idil.
Kulan isku imaatan diineedkan ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Aarhus ee dalka Denmark, iyadoo la sheegay in sanadkan ay ka soo qayb galeen in ka badan 1200 oo ruux oo isugu jireen rag, dumar iyo carruur. Waxaana maalintan ugu dambeysay kulankan ka qayb qaateen Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad oo ka yimid dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Mu'tamarkan sidoo kale waxaa lagu casuumay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaabi oo isagu ka yimid waqooyiga Afrika ee dalkaasi Masar. Dabcan waxaana uu ka soo qayb galay maalintii ugu dambeysay ee mu'tamarkan lasoo gebagabeynayay. Sheekh Kenyaabi, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo mawduuca maanta aad ka hadashay, sidee bay dadka ay ku farxad geliyeen iyo dareenkaaga siduu ahaa, maadaama markii ugu horreysay aad timid qaaraddan Yurubna ay tahay?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore aad iyo aad waxaan u salaamayaa bahda Universal TV oo had iyo jeer u dadaasha siday uga qaybgeli lahayd bulshadana ugu gudbin lahayd wacdiyada diiniga ah iyo ducaadda howlaha diiniga ah oo ay u wadaan bulshadooda. Marka labaad, waa markii ugu horreysay oo aan imaado dalkan Yurub. Waxaan ka imid Qaahira, halkan ayaan imid Denmark. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Imaanshaha Denmark keli kuma faraxsani ee waxaan ku faraxsanahay walaalo fara badan oo Soomaaliya aan maaragta waqti hore isu kay dambeysay oo aan inta maanta u imid, wax kalena aanan u imaanin inaan liiclaa'i kalimatillaah, kelimaddii Ilaahay sidaan u kor yeeli lahayn. Runtii aad bay runtii ii soo dhoweeyeen, aad bayn ugu farxeen. Shalay iyo daraad inaan kasoo qayb galay ahayd, laakiin duruufo darteed baan usoo daahay. Marka aad bay u riyaaqsanaayeen oo ii sugi la'aayeen. Waan imid, aad bay ii soo dhoweeyeen. Maanta waxyaabahan walaalahay kala hadlayeyna waxa uu ahaa ka shaqaynta danta guud.
Carruurta yaryar oo ka muuqatay haybad iyo labiska Islaamka, iyagoo tarbiyad wanaagsan lagu soo abaabiyey, iyana loo diyaariyey meelo ay ku ciyaaraan, maadaama wakhti dheer la joogo goobta muxaadarooyinku ay ka soconayaan, si aysan u dareemin daal iyo lulasho.
Diinta Islaamka waan jeclahay, hooyaday iyo aabahaygana waan jeclahay, muxaadaradana waan ka faa'iidaystay.
Maasha Allah, muxtamarka 3 cisho socday. Horta marka ugu horeysa darisaan la nahay oo macnaha meel noo dhowaaya. Waxaa la isaga yimid Scandinavianka dacladiisoo dhan. Marka maasha Allah, maasha Allah, si weyn oo farxad leh ayuu noogu dhammaaday, si weynna waa uga faa'iidaysanay.
Saddexda cisho iyo saddexda jeerba, labada jeere hore iyo markaanba, waxaan u aragnaa in caruurta iyo annagaba aan ka faa'iidnay aqoon kororsi aad iyo aad iyo aad u weyn, khaasatan caruurta inay ka faa'iideen. Waxaana jeclaan lahay in kan ku xigo oo kan ka sii weynaado oo mid laga faa'iiday Ilaahay uu nooga dhigo.
Marka hore waxaan rabaa inaan tiimka Universal halka noogu yimi ee Baafo iyo Cabdi Ridwaan ay ka mid yihiin aan u mahadnaqo. Sababta waxa weeye laba qaybood buu ka koobnaa mu'tamarku: qaybta isgaarsiinta adduunka oo dhanna u fidinaysa, annakana gaarsiinayso, dadku meel kuma wada dhammaa, iyo qaybta mu'tamarkan Raabidada Islaamiga ay noo qabatay. Runtii aad bay dhallinyaradaas iyo dadkaas u dadaaleen. Waa markii saddexaad ay noo qabtaan. Arrinta ugu weyn aan anugu qiimaynayna waxa weye waxaa laga hadlayay qoyska Soomaaliyeed, carruurta dhulkan ku kortay ku barbaaraysa, iyo xidhiidhka ka dhexeeya annaka iyo dadka aanu la degannahay.
Gabagabadii kulankan ayaa culamaa udiinkii aad ula dardaarmeen walaalihii soo haleelay goobtan. Sanad walba waxaa shir guddoon ka noqdaa qof la soo xulay. Sanadkan waa kan Liibaan oo ahaa shir guddoonka kulankan, tilmaan koobanna ka bixinaya isu imaatinkan.
Tirada ka soo qayb gashay haddii laysku daro macal caruurta ilaa waxay gaari karaan 1200 oo qof. Dadka ka soo qayb galay dad aada u kala duwan ayaa aada inay ugu faraxsan yihiin, si wanaagsan ugu dhacay bay i tilmaamayaan. Anigana runtii waxaan aaminsanahay si fiican inuu dhacay, walow yacni aan brograamyo iyo waxyaaba isbedeleen oo culummadii aan filayn waqtigeedii tikidhec daraaddeed iyo waqti dambe noo yimaadeen.
Aad baad umahadsantahay, Liibaan. Sida uu Liibaanba uu tilmaamay, dabcan mu'tamarkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay si aada uga faa'iidaystaan dadka Soomaalida ee qurba joogta ee qurbaha si aadaana ugu badan yihiin. Mu'tamarada noocan oo kale ah ayaa dadku jaaliyadda Soomaalidu ay sheegeen in faa'iidooyin weyn ay ku qabaan iyaga, carruurtooda iyo weliba dadkooda waaweyn. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Aarhus, Denmark.